Waa kaarkaagii muwaadinnimada, aqoonsiga inaad muwaadin Somaliland ka dhalato. Xagee ka timi? Xagee ku socotaa? Hargeysa. Maxaa ka doonaysaa? Qaraabasalaha balwac.
Ciidamada laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa maalmihii ugu dambeeyey qaaday howlgallo ballaadhan oo ay ku sugayaan ammaanka. Waxaan booqday deegaanka Beer oo ilaadii 20 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Burco, halkaasay ku taallo bar kantarool oo laga soo galo magaalada Burco. Ciidamada laanta socdaalka gobolka Togdheer ayaa halka howlgallo ballaadhan ka waday, iyagoona dhammaan baadhaya baabuurta soo galaysa gobolka Togdheer, dadkana weydiinaya sharciga ay dalka ku soo galeen, halka muwaadiniinta Somalilandna ay weydiinayeen kaadhkooda aqoonsiga. Kuma eka baadhitaankanu baabuurta, balse waxay baadhis ka wadaan ciidankanu huteelada magaalada Burco, waana mid lagu sugaya ammaanka dalka. Gaashaanla dhexe Xuseen Bood Bulqaas, taliyaha laanta socdaalka gobolka Togdheer, kana mid ahaa ciidamadii baadhista iyo sugidda ammaanka waday oo aan kula kulmay goobta, ayaa wax ka weydiiyey howlgalladan ay ka wadaan goobaha laga soo galo magaalada Burco ciidanku. Waxaanu taliyuhu ii sheegay in howlgalkanu yahay shaqadooda maalinlaha, kuna sugayaan ammaanka dalka.
Anigu ciidanka qaranka socdaalka gobolka Togdheer baan anigu taliyahoodii baan ahay. Waajibaadkii qaranka noo igmaday ayaanu fulinaynaa maalmahan ugu dambeeyey. Hadda toddobaadka ugu dambeeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa imanaya. Waxaanu ku talagalnay in howlgalka iyaga aanu sidii naloogu igmaday xaaladeeda ama shaqada ciidanku noo igmaday ama qaranku waajibaadku nagu leh inaan fulino. Halkan waxaan u nimid maaha wax maanta keliya, maalin walbaan nimaadna. Maanta idinkaa nala kulmay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa mahadsantihiin bahda TV-ga iyo dhammaan ciidanka qaranka ee socdaalka iyo gobolka Togdheer.
Baabuurta markay soo istaagtay ciidankii nasas baa laga muujiyaa. Maxaa shacabka fari lahaa adiga?
Shacabka waxaan fari lahaa soo dhowaada, iyagaan u shaqaynaa shacabka kuwaan u shaqaynayno aan u adeegayno waa iyaga. Soo dhowaada, dalkiinni baa timaadeen Somaliland, waraysi yar baa laydinka qaadaya, intaas u dulqaata.
Ciidamada laanta socdaalka Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku howlanaa sugitaanka amniga guud ahaan goobaha laga soo gala dalka iyo weliba hudheelada. Ugu dambayntii waxaan u kuurgalay xaaladda guud ee ciidamadan laanta socdaalka ee gobolka Togdheer, mana haystaan gaadiid ay ku howlgalaan.
Haddana baahida koowaad ee nagu weyn waxaa weeyaan annagu ciidankayga bilaa gaadiid baanu nahay, dhibaato kale ma jirto. Xafiiskuna dee xafiis baan ku jirnaa, laakiin qaranku markuu qorshihiisa uu dhammaado ama xilligii ay ku ekaato Ilaahay nagu talagalay ama taliyahayga janankaya la xukuma ciidanka Maxamed Daybi Cismaan xilligeeda waan sugaynaa. Waa noogu ballan qaaday inuu xafiis noo dhiso, gaadiidna wuu noogu ballan qaaday sanadku wuxuu dhammaaday inuu noo keeno.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.